Assalaamu calaykum. Laga soo bilaabo waddada Alqaacida, xabsiyada Ciraaq, safkii Daacish, ilaa iyo inta laga gaarayay Aqalka Cad ee Maraykanka, ma jirin safarkaasi mid ka dheer. Balse ka waran haddii aan ku idhaaho waxaa kulmay maxbuus iyo ninka xabsiga dhigay, iyadoo maxbuuskii uu maanta yahay madaxweyne waddan? Tani waa sheekada Islaamigii shalay iyo dimuqraadiga maanta, Abuu Maxamed Algowlaanigii shalay iyo Axmed Sharac maanta, nin madaxiisa la duldhigay $10 milyan. Ku soo dhowaada qisada ninka ugu xawaaraha badan siyaasadda qarniga 21aad, Axmed Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkani soo gelaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Axmed Sharac waa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Suuriya, wuxuuna sidoo kale ahaa mucaaradka hubaysan ee dowladda Suuriya ee hogaami jiray Bashaar al Asadkii xilka laga tuuray dhuunta u galay. Ninkaani lagu magacaabo Axmed Sharac waxa uu dhashay sannaddii 1982, wuxuuna ku biiray Alqaacida xilli uu ku sugnaa dalka Ciraaq, waxaana xilligaasi uu dagaal kula jiray duulaankii ciidanka Ameerikaanka ee dalka Ciraaq ay ku soo qaadeen sannaddii 2003-da. Xabsi ayaana xilligaasi la dhigay, muddo 5 sana ah ayuuna xirnaa. Balse markii dambe wuxuu ku soo laabtay Suuriya, wuxuuna dhisay koox ka tirsan Alqaacida oo lagu magacaabo Jabhadda Nusra. Xilligaasi wuxuu caan ku noqday magaca Abu Maxamed Ulgowlaani, balse markii dambe oo iskaga tegay xiriirka ayuuna jaray kadib markii ay isku khilaafeen manhajka. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu aasaasay jabhadda lagu magacaabo Fatxi Shaam, balse markii dambe magaceeda wuxuu u rogay Hay-adda Xoreynta Shaam. Axmed Sharac wuxuu magaciisa bannaanka imaaday markii uu noqday hogaamiye ciidan, kaasi oo ku dhawaaqay howlgalkii loogu magac daray Gaashaankii Cadowga, kaasi oo bilowday 27-dii Nofembar sannaddii 2024-ta, wuxuuna awood u yeeshay Bashaar al Asad inuu xilka uga tuuro 12 maalin oo keliya. 29-kii Janaayo sannaddii 2025-ta, Axmed Sharac waxaa loo doortay inuu hogaamiyo dalka Suuriya si ku meel gaar ah, waxaana xilligaasi kulan iskugu yimiday maamulka cusub ee dalka Suuriya, waxaana meesha laga saaray dastuurkii Suuriya u qornaa, iyadoo la kala diray xisbigii Bacthiga ee Carabta iyo sidoo kale golihii shacabka. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray ciidankii Suuriya ee uu dhisay Bashaar al Asad iyo hay-adihii ammaanka ee Bashaar al Asad uu dhisay. Axmed Sharac waxa uu dhashay sannaddii 1982-dii, wuxuuna ku dhashay caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad, wuxuuna ka soo jeedaa qoys Suuryaana oo ka soo jeedaan deegaanka lagu magacaabo Gowlaani oo laga haysto reer Suuriya. Intaas wixii ka dambeeyna qoyskiisa waxay soo guureen deegaanka Almusna ee magaalada Dimashq. Xilligaasi da'diisa waxay ahayd 9 sano oo keliya. Deegaankiisa waxay ku tilmaameen inuu yahay nin aqoon ahaan fiican, islamarkaana maskaxdiisa ay fiican tahay. Wargeyska Times ee ka soo baxa Britain wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin deggan, islamarkaana hadal yar, nin goonogoosad ah oo aan dadka dhex gelin. Axmed Sharac wuxuu sheegay inuu kusoo barbaaray deegaanka Dimashqi, qoyskiisana waxay ahaayeen qoys tacliimta iyo waxbarashada asal u ah. Wuxuu dhiganayay sanadkii koowaad markii uu dhacayay dagaalkii Ciraaq ay ku soo qaadeen ciidanka Maraykanka. Aabihiis Xuseen Cali al Sharac wuxuu ahaa siyaasi, islamarkaana u janjeera dhanka qowmiyadda Carabta, wuxuuna sidoo kale qayb ka ahaa dadka aasaasay Rabiic Dimashqi waxa loo yaqaano. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa bannaanbaxayaashii ka hor yimiday nidaamkii Bacthiga. Xilligaasi wixii ka dambeeyena waa la xiray, waxa uuna ku wareegay Urdun, isagoo xilligaasi magangelyo weydiistay dalka Ciraaq. Axmed Sharac waxaa la dhashay afar wiil iyo laba gabdhood. Aabbihiis wuxuu ahaa dhaqaalayahan, qoraa iyo nin aqoon-yahana oo ku takhasusay shidaalka. Aabbihiis wuxuu dhashay sannaddii 1944-tii, waxaana saameyn ku yeeshay fikraddii Jamaal Cabdinaasir oo loo yaqiinay Alqowmiya Alcarabiya xilliga uu dhiganayay dugsiga sare, wuxuuna ka mid ahaa dadkii u mudaharaaday islamarkaana diidanaa in Masar iyo Suuriya ay kala go'aan sannaddii 1963-dii. Axmed Sharac wuxuu u wareegsaday dalka Ciraaq markii uu bilaabanayay duulaankii Ciraaq ee Maraykanku ay ku qaadeen sannaddii 2003-da, markii uu socday 2 isbuuc kadib markii dadka deggan Muusil ay go'aansadeen inay dagaal la galaan ciidamadii Maraykanka. Xilligaasi wuxuu bilaabay.
Inuu ku biiro kooxda Alqaacida. Xilligaasina waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Abu Muscab Azarqaawi. Kadibna wuxuu ka mid noqday dadka ka hoos shaqeeyo. Wuxuu ku dhuuma jiray dhalasho Ciraaqi ah, waxaana magaciisu uu ahaa xilligaasi uu ku howlgelayay Amjad Mudafar Xusein Al Naciimi. Bishii Mey sannaddii 2005-ta ayay qabteen ciidamada Maraykanka, kadibna waxaa la dhigay xabsigii Abuqurayb ee sumcadda xumaa, islamarkaana ku yiilay caasimadda Baqdaad. Kadibna waxaa loo raray xabsiga lagu magacaabo Buuka. Waxaa lagu xiray sidoo kale xabsiyo kale oo ku yaala dalka Ciraaq. Ciidankii Maraykanka ayaa xilligaasi waxay ku wareejiyeen dowladda Ciraaq, kadibna waxay dhigtay xabsigii Taaji lagu magacaabi jiray. Waxaa la sii daayey sannaddii 2011-ka, kadib markii uu 5 sano xabsiga ku qaatay gudaha dalka Ciraaq. Axmed Sharac wuxuu ku guulaystay xilligaasi inuu dhiso koox taageersan intii uu ku jira xabsiga. Kadibna wuxuu saameyn ku yeeshay maxaabiistii xabsiga ku jirtay, wuxuuna wax ka beddelay aragtidooda, isagoo u saxay waxyaabo qaldan oo la xiriira difaaca iyo jihaadka. Dadku waxay sheegaan in ninkaani uu ahaa nin diyaarsan siyaasad ahaan iyo fikir ahaan. Intii uu ku jira xabsiyada Ciraaq wuxuu bartay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa jihaadka. Axmed Sharac xilligaasi wuxuu qayb ka ahaa dadkii saameynta xooggan ku yeeshay maxaabiista halkaasi ku jiray. Kadibna Axmed Sharac wuxuu ku guulaystay inuu soo wareegsado dalka Suuriya. Markii uu Suuriya soo galay, wuxuu xiriir la samaystay Abubakar Albaqdaadi. Xilligaasi waxay ku aadaneed markii uu bilaabanayay kacdoonka dalka Suuriya sannaddii 2011-ka, wuxuuna kala hadlay arrimo la xiriira xabsiga uu soo maray. Axmed Sharac wuxuu shuruuduga dhigay Abubakar Albaqdaadi inaanay soo noqon tijaabadii dalka Ciraaq, islamarkaana aysan mar kale ka dhicin dalka Suuriya. Xilligaasi waxaa la go'aansaday inaan qayb laga noqon dagaalka kooxaha iyo dadka sinjahan kala duwan ee kala heesta madaahibta kala duwan, waxaana hadafka laga dhigtay in lala dagaalamo keliya nidaamka Bashaar al Asad. Axmed Sharac wuxuu bilaabay inuu howshiisa qabsado. Suuriya waxa uu soo galay Agoosto sannaddii 2011-ka, isagoo wata lix qofooda keliya. Kadibna wuxuu bilaabay muddo isbuuca inuu ku qorto 5000 oo ciidan, waxa uuna bilaabay inuu ku baaho meelo badan oo ka tirsan dalka Suuriya, wuxuuna halkaasi ka hirgeliyey nidaamkiisa. Axmed Sharac xilligaasi waa uu ka duunaa mashruuc ahaan iyo ujeed ahaanba, balse wuxuu xoogga saarayay in Bashaar al Asad meesha laga saaro, islamarkaana la dhiso mashruuc Suuriya oo gaar ah, iyadoo aan lala dagaalamaynin reer galbeedka, islamarkaana aan la dhehaynin waxaan qabsanaynaa waddanka Suuriya meel ka baxsan. Xilligaas waxaa bilowday inay dagaal xooggan wada galaan kooxdii Daacish, waxaana la bilaabay inuu dhiso jabhad lagu magacaabo Jabhat Nusra bilowgii sannaddii 2012-da, wuxuuna degay tuulo gaar ah si halkaasi uga dhigto caasimad, islamarkaana uu ka wado dagaalka iyo riditaanka Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa faasidka ah. Waxaa bilaabatay xilligaasi wixii ka dambeeyey Axmed Sharac inuu diido dhawaaqii ka yeeray Abubakar Albaqdaadi 9-kii bishii Abriil sannaddii 2013-ka, waxaana xilligaasi meesha uu ka saaray magacii dowladda Ciraaq ee Islaamiga ahaa, wuxuuna hoosgeeyey Jabhatu Nusra dhammaan ciidamadii halkaasi la joogay. Labadaasi koox waxay ahaayeen laba koox oo isku darsan, balse wuxuu ku soo celiyey hal koox oo keliya. Axmed Sharac wuxuu bilaabay inuu la heshiiyo hogaamiyii Alqaacida Ayman al Dawaahiri, taasi oo keentay dagaal cusub inuu ka dhex dilaaco kooxdii uu hogaaminayay. Kadibna Axmed Sharac wuxuu dhahay: "Waxaan bilaabay inaan jiheeyo islamarkaana aan dadka howlgeliyo," inta laga gaarayay sannaddii 2016-ka bisha Juulaay. Waxaana xilligaasi ku dhawaaqay inaan Alqaacida naftarkeeda iskaga tegay, waxaana dhistay koox cusub oo lagu magac daray Jabhadda Furashada Shaam, taasi oo markii ugu horreysay magaceeda la maqlayo. Axmed Sharac wuxuu u gooyey mar kale kooxdii uu ka tirsanaa ee Alqaacida, horena wuxuu uga soo tegay kooxdii kale ee Daacish, waxa uuna samaystay ujeeddooyin iyo fikrado u gaara. Ninkaana lagu magacaabay Axmed Sharac wuxuu ka duunaa kooxaha jihaadoonka, balse wuxuu sameeyey tallaabooyin dheeriya si uu u gaaro xukunka, islamarkaana uu uga rido Bashaar al Asad. Deegaanka Idlib ayuu ka dhigtay caasimad. Wuxuu bilaabay in isku dheela tiro awoodaha ka dhisan Suuriya. Waxaa xilligaasi joogay Iiraan, Ruushka oo dhinac joogay, Maraykanka oo dhinac kale ka taagnaa. Isaga wuxuu joogay Idlib, halkaasi ayuuna ka dagaalamayay, islamarkaana u ahayd caasimadda iyo maamulkiisa halkaasi ka dhisnaa. Intii uu joogay halkaasi wuxuu ku dhawaaqay.
Inuu dhiso nidaam siyaasadeed oo cusub. Deegaanadii uu ka telinayay ayuuna ka dhaqangeliyey. Wuxuu ku dhawaaqay dowlad lagu magacaabo Dowladda Badbaadada Suuriya, taasi oo ku soo daray dad shacaba iyo aqoon-yahano. Waxa uu doonayey inuu dhiso nidaam dowladeed oo diyaarsan, marka Suuriya ay qabsadaanna sidaasi xukunka ula wareegaa. Dowladdii uu Idlib ka dhisay waxay yeelatay garab ammaan, maamul iyo howlo ay qabato, waxaana xilligaasi bannaanka u soo baxay shaqooyinkii ay qabanayeen. Taasi waxay uga duwnaayeen kooxaha kale oo ka dagaalamayay gudaha dalka Suuriya, wuxuuna dhisay wax u eg dowlad oo kale. Sannaddii 2020-ka ayuu qirtay khaladaadkiisa uu galay, wuxuuna sheegay in khaladaadkiisii hore uu sixi doono. Wuxuu dhahay: "Dad badan ayaan la dhaqannay, dadkaasi oo ah kuwa caqli badan. Waxaana noo fiicnaa dad badan oo ka mid a dadka aan la fadhiisanay inaan heshiis la gaarno oo aanan adeegsan hubka iyo risaasta. Wadahadalka ayaana ka wanaagsan." Axmed Sharac wuxuu ahaa siyaasad ahaan mid furfuran, waxaana ka muuqata in maalmihiisii jaamacadda iyo backgroundigii siyaasadeed ay saameyn ku yeesheen, iyo xitaa deegaankii iyo gurigii uu ku soo barbaaray oo ah guri siyaasadda looga doodo. Fikirkiisii aabbihiisoo xambaarsanaa ayaa maantan ka soo baxay markii uu weynaaday. Sannaddii 2022-da ayuu isfurfuray Axmed Sharac, wuxuuna la xiriiray reer galbeedka, wuxuuna kula hadlay luqad ay fahmi karaan. Wuxuu naftiisa u soo geeyey inuu yahay qof aqbali karo wadahadallada. Warbaahintii reer galbeedka ayuu xilligaasi waraysi siiyey. TV-ga CNN ayaa xilligaasi waraysi la yeesheen, wuxuuna ahaa waraysigii saameynta badnaa ee uu la yeeshay wariyihii weynaa ee ka tirsanaa telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Wuxuuna xilligaasi la hadlayay dadka Maraykanka iyo sida ay doonayaan inay u arkaan Maraykanka. Xilligaasi wixii ku horreeyey ayay madaxiisa waxay duldhigeen $10 milyan, balse wuu isdifaacay, wuxuuna muujiyey in uu yahay qof pragmatic ah oo la fahmi karo. Wuxuu ilaalinayay heshiis dhacay sannaddii 2017-da, kaasi oo ahaa in xaaladda Suuriya aan looga darin. Waxaana sidoo kale jiray ciidamo Turkiya oo soo degeen meel u dhow Idlib, waxayna halkaasi ka dhisteen baro ay degaan. Axmed Sharac xilligaasi xoogagaasi Turkiga muusan la dagaalamin, wuxuuna la dhaqmay si caqligu ku dheehan yahay. Kooxihii iska caabinta ee Bashaar al Asad ka soo horjeedeen qaarkood ayaa xilligaasi waxay ku tilmaameen inuu khaa'in yahay, balse xilligaasi wuxuu dhisayay buundadii uu ku tegi lahaa Ankara si uu xiriir ula samaysto dowladda Turkiga, waana tallaabadii uu ku guulaystay, islamarkaana uu ku tegay xukunka. Wuxuu mideeyey dhammaan kooxihii mucaaradka, wuxuuna dhisay hal awood oo xooggan, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay ujeedda qura, taasi oo ahayd howlgal lagu xoreynayo Suuriya. Dhammaan kooxihiina way aqbaleen marka laga reebo kooxa dhif iyo naadira, kuwaasi oo diideen. Wuxuu meesha ka saaray ururkii Alqaacida iyo Daacish, wuxuuna halkaasi ka dhigay goob u madax bannaan. Wuxuu ku dhawaaqay 27-dii Nofembar sannaddii 2024-ta howlgal loogu magac daray Howlgalka Gaashaanka, kaasi oo la doonayey in lagu rido Bashaar al Asad. Howlgalkaasi waxaa maamulayay isaga, wuxuuna ka maamulayay qolal, qolalkaasi oo ah qolalka militariga, islamarkaana amarada iyo xogaha sirdoonka lagu kala qaadanayo. Idlib ayuu ka soo baxay, wuxuuna imaaday Xalab, halkaasi ayuuna howshiisa kasii waday. Waxayna ku qaadatay 12 maalin keliya in Bashaar al Asad uu maalin cad ka cararo dalka Suuriya, isagoo ka dhigaya Moscow si halkaasi uga noqdo meengelyadoon. Sannado dheer oo dadka reer Suuriya uu waddanka ka kala ceeriyey kadib, Bashaar al Asad isagii ayaa raacay. Soomaaliduna waxay dhahaan: "Dibiga geesaha weyn lo'dana hooska ayuu ka saaraa, kadibna isaga ayaa raaco." Bashaar al Asadna sidaasi ayaa ku dhacday. Intaasi wixii ka dambeeyana wuxuu sameeyey shir wadahadal qaran, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay in la sameynayo dastuur ku meelgaara, wuxuuna diyaariyey jawi lagu dhisi karo dowlad ku meelgaara, taasi oo aan khatar ku ahayn waddamada adduunka. Wuxuuna isku dayey inuu isku haayo dadka reer Suuriya. Axmed Sharac 29-kii Maarso sannaddii 2025-ta ayuu ku dhawaaqay dowlad cusub iyo marxalad ku meelgaara, waxaana xilligaasi ku soo daray xubno badan oo ka tirsan dadkii kacaanka horseed ku ahaa. Waxaa xabsiyada laga sii daayey dad badan oo sannado badan ku xirnaa, wuxuuna noqday kacaankii guulaystay ee Axmed Sharac. Suuriya waxay u kala qaybsan tahay dhowr daa'ifo, waxaana ka jira nidaamka daa'ifooyinka, iyadoo dadku ay kala duwan yihiin. Waxaana jira Dhibaatooyin ay ku hayso Israa'iil, iyadoo doonayso in kooxahaasi ee waddankaasi intiisa kale ay ka jarto, Suuriyana ay ka dhigto waddamo yaryar oo kala qoqoban. Balse Axmed Sharac wuxuu go'aansaday inuu waddamada dunida ula tacaamulo, isagoo tegey waddamada Yurub. Baariis ayuu ka degay, markii dambena xarunta Qaramada Midoobay ayuu khudbad ka jeediyey. Waxa uuna sidoo kale la kulmay Trump, isagoo Sacuudi iyo Aqalka Cadba kula kulmay. Sidoo kalena wuxuu la kulmay jaaliyaddii Suuriya ee ku noolee dalka Maraykanka, isagoo xilligaasi xitaa la kulmay nin lagu magacaabo Yuusuf Ahmar, kaasi oo ah xaaqaam Yahuudiya, islamarkaana Suuriya asalaan ka soo jeedo. Markii muuqaalkaasi uu soo baxay, waxaa bartiisa X ku soo qoray nin lagu magacaabo Iido Kahiin, islamarkaana saxaafi ka soo jeedo Israa'iil, aayadda Qur-aan Kariimka "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum". Aayaddaasi ujeeddadeedu waxay tahay Yahuud iyo Nasaaro kaa raalli naqamayaan ilaa aad diintooda aad ka raacdid. Ninkaasi Yahuudiga ujeeddadu ka lahaa aayaddaasi waxay ahayd in uu ku soo jeediyo Axmed Sharac dadka, islamarkaana uu tuso ninkii Islaamiga shala ahaa maanta inuu noqday dimuqraadi pragmatic ah oo raba in Suuriya uu geliyo marxalad cusub. Haddaba sheekada ugu layaabka badan waxay tahay, islamarkaana baraha bulshada lagu soo baahiyey kadib markii ay kulmeen Axmed Sharac iyo ninka lagu magacaabo David Petraeus, kaasi oo ahaa agaasimihii sirdoonka ee Maraykanka CIA-da, ninkaasi oo maamulayay xabsiga Axmed Sharac uu ku jiray dalka Ciraaq markii uu joogay, gaar ahaan xabsiga Abuquriib oo ay maamulayeen ciidanka Maraykanka xilligaasi. David Petraeus ninka lagu magacaabo wuxuu ahaa agaasimihii hay-adda CIA-da, wuxuuna ahaa ninka gacanta ku hayay faylasha xabsiyada Ciraaq. Markii ay kulmeen kadibna Axmed Sharac aad ayaa loo ammaanay, waxaana la dhahay waxaan ku ahay taageero weyn. Goobta ay ku kulmayeen Axmed Sharac iyo ninka lagu magacaabo David Petraeus waxay isla fadhiisteen panelka, waxayna ahayd goob ay kasoo qayb galayeen dad dhallinyara, islamarkaana lagu wacyigelinayay laguna barayay Axmed Sharac iyo waxa uu yahay. Balse xilligaasi waxaa kulmay maxbuus iyo ninkii xabsiga dhigay 5 sano. Haddaba Axmed Sharac sheekadiisa waa mid layaab badan, taasi oo ay ku jiraan xigmado iyo waxyaabo badan oo layaab leh. Balse waxaa jiro Faysal Qaasim sheeko uu qoray ee uu ku qoray Aljaziira, islamarkaana uu ciwaan uga dhigay "Shalay waxay ahaayeen Islaamiyiin, maantana waxay noqdeen Calmaaniyiin". Sheekadaasi uu kaga hadlayay dadka xilliga hore jihaadiyiinta ahaa, islamarkaana dagaalada kula jiray reer galbeedka iyo sistamyada taageersan, markii dambena kusoo biireen dowladahaasi, islamarkaana ka noqdeen xubno muhiima. Wuxuuna ciwaan uga dhigay "Shalana waxay ahaayeen Islaamiyiin, maantana waxay noqdeen Calmaaniyiin". Si fudud waxaa loo dhihi karaa Axmed Sharac shalay wuxuu ahaa Islaami, maantana waa dimuquraadi. Sheekadaasina waa sheeko aad u xiiso badan. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada Axmed Sharac, siyaasiga ugu xawaaraha dheer qarniga 21aad, kaasi oo iskaga gooshay muddo 20 sano gudaheeda xabsiyadii Ciraaq, kooxihii Daacish iyo Alqaacida, aqalka madaxtooyada Suuriya, magaalada Riyaad, ilaa fadhiga Qaramada Midoobay, ilaa iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddii ay tahay markii u horreyso halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.